Mayba weli socdee gurmud laka caawiyow Maxamed Madey Sagaar oo ah wiil muddo 2 sana ee la xanuunsanaya cudurka kansarka. Mayba geeka lacag deersiyey ururka inta badan dhadhaqaaqow dhanka bulshada, kaasoo uu soo laka magacaabow Gurmad Walaal. Mayba yo deersiyeena lacagya deerasa 600 oo doolarka Maraykanka ee. Mayba meele ka hadalay qaar ku mid ee dhalinyaradii ka socotay Gurmad Walaal. Mayba yo sheegeena intiyo inagun lahaa caawi.
Dhigni geeka mayba walaalkana Maxamuud Maxamed Sagaar anka koynay inuuna habooqna ma e beesadan un hata geeka sheegnay beesa markaaseyti keliya un haqaadni ma e, laakiin ma in sheegnay ini maybo maadaama beesa ku fara badan hadda un hayna, laakiin may leedahay karsaneen dubnen dhatiyo fuuda ku baxee waa si ono gelay langari diina halku warqabo has erni waa beesa $600 ee intii safarkii iyo waxyaabahaas deerowsiin iska maarayaan.
Intii bulshadiisa caawi dadka taabaalaysan oo oonka jara yaa teegnaay, laakiinse geeka waa maynkoyne walaalkan si una caabina. May kala jartay beese kalun ha aruurini, laakiinse hadda dad kala haayaan oo linka targali sidiisa linka qaado faday. Daraad may booqnay masaajidka jaamaca, beese 30,000 wala jar yaa ku aruurini. Insha Allahu tacaala beesuun yar maynka targalnay kasti yar usano roogi use rooga magaalada Baydhabo.
Siyeedka geeka mayba booqasho ka seenay guriga yoo kaleey magaalada Baydhabo. Marka sidiisii ku aragdanba telefishinada iyo baraha bulshada mayba hagelinay runtii yarkan walaalkan xanuunsan sabashii hagelini. Marka mayba ku qiib qaaday run ahaantii walaalo eedan fara badan ku qiib qaadan tabarucaadkan kan eh. Marka dhaqaalahan geekuna wadna mayba waa beesa tiradii deerasa $600. Marka mayba hana deersiyey walaalo dalka iyo dalka banaanshayba ka sugan iyo hana deersiyeen. Marka walaalahaasayti mayba lana jazaaka Allahu khayra aljazaa. Marka jaasintin aakhira alla siinka kabyalena. Marka walaalkan xanuunsan weli maybu aha antan beesadan weli maybu walya angobadaas male. Runtii mayba lan baahanyaa walaalaha muslimiinta ini galabwiin ku jeysadan.
Hooyinuurto mayba yeetaa hooyadiiyo dhali Maxamed Madey Sagaar iyo maybaan kama hadnaqtay sida faylan oo muslimiintaanka gurmadeen.
Mahadsantiin beesa $100 ee hana deerti Ilaahay qarsi muslimiinta sidii macnaha anigu si degdeg ah liinka qaado fadi bulshada muslimaad dal iyo dibad meelba jarta iyo aan ku codsadaan macnaha iyo insha Allah Ilaahay khayr sinsiisina sanaad lankooga korna iyo ajar alla siin musiin.
Xasan Kulmiye Afrax, KGS TV, Baydhabo.